Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa khudbad ka jeediyey madasha 19aad ee Dooxa. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa uga hadlay doorka ganacsatada ee badbaadinta bulshada iyo dib u dhiska dalka, fursadaha dalka ka jira, sharciyada ganacsiga dhiirigelinaya ee dowladdu meelmariso iyo in rajo laga qabo in Soomaaliya ay noqoto jiha ay dunidu kusoo hirato. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa cadeeyey markii ay burburtay dowladii dhexe Soomaaliya, waxa kaliya ay bulshada badbaadiyey uu ahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay oo hantay kalsoonida dadka. Soomaaliya waxay leedahay mid ka mid ah isgaarsiinta ugu wanaagsan qaaradda Afrika, adeegyo xawaaladeed oo casri ah oo adeegyo siiya Soomaalida iyo dad aan Soomaali ahayn oo ku nool dunida dacaladeeda. Habka xawaaladaha lacagta ee moobilada loo adeegsado, kaas oo bishii sameeya 155 milyan oo xawilaad ah, ayuu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay khudbadiisa Dooxa.
Remarkably, the strong and vibrant Somali business community became the backbone of our nation for 30 years, providing much needed goods.
Dhanka kale, magaalada Dooxa waxaa maanta heshiis ku aadan horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Dooxa ku kala saxiixday labada maayar ee magaalooyinkaasi. Duqa magaalada Muqdisho, Cumar Finish, ayaa warbaahinta uga waramay ujeedada heshiiska ay labada dhinac ay maanta ku wada gaareen magaaladaasi Dooxa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.